War degdega: dagaal aad u xooggan ayaa ka socda deegaanka Jicibow hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dhowr mar ayaa dagaalka laisku rogaal celiyey, welina xabaddu way socotaa. Khasaaro xoogganna waa laga soo warinayaa aagaga deegaanka Jicibow. Waxaan rabaa xogii u dambeeyay ku saabsan dagaal ka socda deegaanka Jicibow ee hoostaga degmada Halgan inaan kaaga warramay. Soo dhawow daawade. Balse intaa warbixinta u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana saaran webiga Shabeelle, ayaa dagaal aad u xoogan haatan ka socda. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka xalay is abaabuleen, islamarkaana saaka ay weerar xoogan ku qaadeen fadhiisimay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas. Ciidamada deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Beerayabaal iyo deegaano badan oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa xalay ruqaansaday, islamarkaana ku dhawaaday agagaarka deegaanka Jicibow. Saakay waqti hore ayayna xabad ku bilaabeen Al-Shabaab la sheegay in halkaas ay ku sugnaayeen. Dagaalka oo qaatay in ka badan 7 saacadood oo xiriir ayaa ilaa iyo waqtigan socda. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay isku abaabulayay, islamarkaana isku soo dhuranayay deegaanka Jicibow oo saaran webiga Shabeelle. Hase ahaatee, ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa weerar xoogan saaka ku qaaday. Weerarkaasoo ahaa ilaa iyo saddex jiha, siday ku waramayaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaalka oo qaatay in ka badan 7 saacadood waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo labada dhinacba soo kala gaaray. Hase ahaatee, wararka halkaas aan ka helaynin waxay sheegayaan in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab laga saaray deegaano badan ay ku sugnaayeen, islamarkaana la dhaafiyey webiga Shabeelle. Hase ahaatee, ay ka dagaalamayaan geedo ku yaala galbeedka webiga, islamarkaana ay halkaasi xabado kulul ay kasoo ridayaan. Gurmadyo xoogan oo ka kala baxay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa gaaray ciidamada halkaa ka dagaalamaya, haba u badnaadaan kuwo Macawisley ah. Hase ahaatee, dagaalka ayaa taasi soo dheeray, islamarkaana gaarsiiyey ilaa iyo 7 saacadood in la diriro gurmadyadii xooggan halkaa gaaray. Dagaalka ayaana ilaa iyo saddex mar laisku rogaal celiyay, maadaama ciidamo gurmada ay soo gaarayeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda qaybta 27aad. Wararka halkaas ka helayna waxay sheegayaan in xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalamayay deegaanka Jicibow laga saaray, islamarkaana ay weli ka dagaalamayaan Jicibow qeybtiisa galbeed ee webiga saaran, halkaasi oo la sheegay in geeda camba oo ku yaala ay weli ka dagaalamayaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku weli waxay qorsheynayaan in geedahaas iyo weliba sidoo kale dhanka ay ka dagaalamayaan ay dhaafiyaan Al-Shabaab, maadaama ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladduba ay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab mar kale ay soo gudbi karaan haddii deegaanka haddii halka ay maanta ka dagaalamayaan loo daayo. Ilo kala duwan oo la xiriirna waxay sheegayaan in dhaawacyadii dagaalka ku dhaawacmay qayb kamid a lasoo gaarsiiyey waqtigan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo xaaladooda caafimaad ugula tacaali haayeen. Sida warar kala duwan ku helayna, dhaawaca guud ee dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Jicibow waxaa lasoo warinayaa inuu gaaraya ilaa iyo saddex qofood, kuwaas oo laba kamid a la gaarsiiyey degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, sidoo kale hal kamid a loo qaaday degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxay noo sheegay inaanay jirin wax khasaare dhimasho ah, hase ahaatee dhaawacu keliya uu yahay ilaa iyo saddexdaas ruux. Ciidamo badan oo ka baxay deegaano badan oo gobolka Hiiraan ah ayaa haatan gaaraya deegaanka lagu dagaalamayo ee Jicibow, waxaana mar kale la fili karaa in dagaal lagu qaado Al-Shabaab ku dhuumaaleysanaya deegaanada jiinka webiga, kaas oo la doonayo in halkaasi laga sakiyo. Wixii warar ee kusoo kordha gudaha Soomaaliya halkan kala socday.